Ninkan aad aragtaan, Allahu naxariistay, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxa uu ahaa shaqaale ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin daqiiqado ka hor ayaa gurigii uu ka degnaa xaafadda Buulaxoobey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaa laga helay meydkiisa. Dhaawacyo ayaase jirkiisa ka muuqday, taas oo tuhun gelisay hay-adihii baarista ku hayay oo ay boolisku ugu horreeyeen. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkeennan inaan idinkula wadaago waxa uu ninkan shaqo ahaan qabanayay, halka uu ka yimid iyo ilaaya hadda kiiskiisan tuhmanayaasha markaasi looga cabsi qabo inay kaalinta ku lahaayeen. Soo dhowaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Ninkan goordhow ayaa meydkiisa laga soo saaray gurigii uu ka degnaa magaalada Muqdisho. Allahu naxariistay, waxaa lagu magacaabayay Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxa uu ahaa nin ka tirsan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaa lasoo tabinayaa inuu ka mid ahaa agaasimayaasha sarsare ee hay-addaas, oo dabcan ah hay-ad muhiim u ah oo markaasi shaqooyin badan dadka Soomaaliyeed u qabata. Ninkan deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa magaalada Hargeysa, waxaana uu ka mid ahaa dhallinyaradii ee waayihii ugu dambeeyey soo gelayay magaalada Muqdisho ee markaasi hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka howlgelayay ee markaasi shaqaalaha dowladda noqday. Waxaa ninkan dhowaan uu dib uga soo laabtay ee aqoon kororsi uu ku aaday ee waddamo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska iyo Jarmalka. Dhowaanse ayuu Muqdisho ku soo laabtay oo mas-uuliyaddii uu qaranku u hayay mar kale ayuu dib u bilaabay. Goordhow waxaa la sheegay in gurigiisa ay tageen ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya. Meydkiisa ayaa halkaasi loogu tegey. Baaritaanada hordhac ah ee la sameeyeyna waxa ay muujinayaan in dhaawacyo ay ka muuqdaan qaybaha sare ee jirkiisa, taas oo dabcan dhalisa tuhun ah dilka ninkan in markaasi dad ay ka dambeeyeen, laakiin ilaa hadda dadkaas iyo waxay yihiin lama caddayn. Hadda meydkiisa waxa uu yaalaa xarunta CID da oo booliska Soomaaliya ay baaritaano ku sameynayaan, bal haddii laga helo cadeymo markaasi ay ka tageen dadka la tuhumayo ninkan inay dileen. Qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda iyo madax sare oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen ninkan inuu ahaa shaqaalaha muddada dheer ka shaqaynayay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa nin afgaaban, sida dadka la shaqaynayay ee sheegeen, akhlaaq badan, mana jirin inta la ogyahay xubnaha hay-adda ka shaqaynayay ama madaxda sare oo ay isqabteen. Dhowaan maalmo ka hor ayuu Muqdisho dib ugu soo laabtay markii uu markaasi aqoontiisa mar kale dib usoo dhisay, si uu markaasi howlaha qaranka uu u hayo uu markaasi hore ugu sii wado. Boolisku waxa ay sheegeen, maadaama dhaawacyo ay ka muuqdaan, in ay u baahan yihiin waqti dheeri ah si baaritaano dheeri ah loogu sameeyo, haddii la heli karo cadeymo ay reebeen dadka la tuumayo dilkiisa inay ka dambeeyeen. Waxaa ninkan dhacdada dilkiisa ama meydkiisa markii la maqlay ama la arkay, dad badan oo la shaqaynayay ama dadkii yaqaanay ay markaasi ku abuurtay welwel, maadaama uu ahaa nin saaxiibo badan oo markaasi dadka uu la shaqaynayey ama asxaabtiisa kale ay aada u badnaayeen, meelaha uu ka howlgelayana aada looga jeclaa. Taas ayaana keentay dadkii maqlay geeridiisa dhammaanba inay ka naxaan.